Bismillahi raxmaan raxiim. Dadku waxay weydiiyaan Finland. Finland waxa aan ka horeeyey fikir ahaan 50 sano ilaa 70 sano, waayo dadkooda waxaan ugu yeedhayay dadka Finishka, dadka Finishka, dadka Swedishka ee waddanka u dhashay. Waxa aan u yeedhayey 7 sano, waxaan ugu yeedhayey kaymaha, socodka, muxuu ahaayey, in webiyada la ag maro, dhirta loo fiirsado, wax la akhriyo, buugaagta. Marka way badankoodu way fahmi waayeen, waayo waxa ay doonayeen inay technologyga, aaladaha ka qayb qaataan. Mar kastoo ay aaladaha ka qayb qaataan, mar kastoo ay kusii cararaan nolosha, wax iibsiga nolosha, kombyuutarka nolosha, foonka, mar kasta oo ay isku buuqaan oo ay noqdaan dad sidii xoolaha maalin xaggaa la geeyo, maalin xaggaa la geeyo. Soomaalida, waayo Soomaalidu dad diintoodii ka tegay weeye oo doonaya inay gaalada gaadhaan. Xadiis baa jira nebigu uu leeyahay sal Allahu caleyhi wasalam, xitaa hadday god abaysa galaan, godka abaysada. Muxuu inoogu soo qaatay nebigu sal Allahu aleyhi wasalam? Wuu yaryahay farta, laba farood, qofka malaa ugu farta weyne, laba farood ayaa geli karta. Waad ka dabagelaysaa suudhka la xidhanaya, daawo dumarka ragga daba cararaya, kamarada ishordhigaya, muxuu ahay, xafladaha, anaa wax noqday, anaa wax bartay, anaa siyaasadda galay, anaa halkan noqday. Waxaasoo dhan waxa weeye waa godkaas abaysada ayaa laga dabagelayaa Yuhuud iyo Nasaarada. Marka iyaga, marka Finishku ay ii yeedhaan, ay igu yidhahdaan, "Maxaan Finishka, dadka Finishka maxaan ku wacdigelinaa, maxaad nagula talin lahayd?" Soomaalida markaas ay igu yidhaahdaan, "Niyow, waxaan ku weydiinayay sidaan wax u sameeyaa." Waxa marka hore waxba kuma weydiinayaan. Marka Soomaalida qof qof mooyaane inta badan waxa ay eegtaan caddaanka ay la joogaan, markaas caddaanka ay la joogaan. Marka muuqaaladan waa muuqaalo aan duubay ilaa 2022-kii, 3 sano. Marka Finland imika ii garaabeen, imika ayay ii garaabeen, ay ogaadeen technologygan oo caadi ahayn, kaymaha la marayo iyo socodka, gawaarida la raacayo iyo tareenka iyo aanay faa'iido lahayn, socodku iyo kaymaha waqti la gelinayo iyo wax akhrisku uu faa'iido leeyahay ayay ogaadeen imika. Laakiin Soomaalidu weli ma oga. Soomaalidu weli waxay waqtiga carruurtooda waxa ay u dayaceen lacag say u sameeyaan, lacagna say alaabo u iibsadaan, alaabana ay qof aanay garanahayn oo aanay jeclayn, qofkaasi aanu jeclayn ay isu tusaan. Marka Ilaahay bay leeyihiin, laakiin wacdiga ma joojinayno, waa wadaynaa xabad xabad haddii la yidhaahdo. Inta kale waxay ku cararayaan fusq adduunka. Waxa ma ahado adduunka waa waqti yar, aakhira uga daran. Sida ay diintoodii wax yar u siisteen, suud la xidha iyo siyaasad la gala iyo been la sheega iyo munaafaq la noqdo iyo lagu kala cararo gumaysiga, lagu kala cararo anaa u shaqeynaya, anaa u shaqeynaya Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo Turkiga iyo Somaliland iyo Soomaaliya, annaga idinka dhow iyo kuwa kale way naga dhow, iyagiiba Malaysia iyo Indonesia. Yacni meel u fayoobo ma jirto dadka sunaha. Marka in dib loo soo wacdigeliyo weeye, la soo saaro. Marka aniga wuxuu ahaa hamigeygu, wuxuu ahaa inaan dadka Finishka bedelo. Dadka Finishka markaan bedelna, dadka Finishka waxay bedelayaan Soomaalida, waayo Soomaalida waxay ku dayataa wadankay la joogta, cadaankooday ku daydaan, waayo waxay u haystaan cadaanku inuu ka sarreeyo cilmi nafsi ahaan. Cuqdad waxay qabaan, cuqdad nafsi in laga sarreeyay ayay u haystaan, oo waxa ay telefoonka ay qaadanayaan iyo kamarada la ishordhigayo sidii cadaankoo kale ayaa la iska dhigaya. Ma garanayaan cadaanka sida la isaga dhigo inaanay saa ahayn, waxbana aanay ku noqonahayn.